Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaa lala yaabay oo la arkay, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, midaan tegi doonin baa taga. Qoladii mooryaanta ahayd ee Xamar joogtay, kuwii aan u bixiyey reer Ilka Cagaar, Ilka Cagaar waray keeneen. Warka ay keeneen waa war ay u geysay aqoon xumo iyo jaahilnimo abarteed adoogeeda. Wallahi waa yaabnay, waa yaabnay, aadan u yaabnay. Jaahilnimo, badownimo, reer baadiinimo. Yaa waxaa la arag oo la maqal ayaa horta Muqdisho ka taagan oo lala yaabanya, ilaa hadda lala yaabanya. Aad ummaddii waa dhiban tahay, ummadda Allah ka soo gaaro. Waayo anyax gaajaysan oon Alliyo rasuul aqoon, oon xadiis aqoon, oon aayad aqoon, oon Ilaahay cabsidiis ku jirin ayaa horta Xamar la wareegay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego dadka diyaaradaha ka soo raaca Muqdisho, khaasatan dadka gobollada ka soo baxa ee Muqdisho diyaaradaha ka raaca, ee soo raaca diyaaradaha Maandeeq iyo Jubba Airways soo raaca. Waxaan u sheegaa shirkadahaasu, maadaama ay rakaabku ayagu ay soo qaadayaan, waxaa laga rabaa amniga rakaabka, hantidooda iyo naftooda ayagaa laga rabaa. Maadaama ay tigidhkooda soo goosteen, waa inaan dadka la dhicin oo aan la tuugeen oo aan la baadin. Sida sharcigu uu yahay, qofka safarka ah ee local flyga raacaya wuxuu xaq u leeyahay miisaan 20 kiilo ah ayuu xaq u leeyahay. Airportka Muqdisho waxaa taagan 20kii kiilo ee qofka uu xaqa u lahaa qof wata 19 kiilo oo aan xataa 20kii u dhammayn, oo 19 kiilo wata keliya wata, ayaa inta lagu soo ordo airportka dhexdiisa waxaa leeyahay, alaabtan waa ganacsi, alaabtan waa ganacsi, alaabtan waa ganacsi, canshuur bixi, canshuur bixi. Kuwii shirkaddii diyaaraddii qaadayso tigidhkeeda ay soo goysana meeshay taagtaagan yihiin. Yaa iskale alaabtaas hadday runta mas'uuliyaddeeda? Yaa iskale? Yaa jideeyey qofkan 20 kiilo, 20 kilogaraama loo ogol yahaye, ama ganacsi ha wato, ama jinni ha wato, ama futuud ha wato, waxa uu xaq u leeyahay haddiisan alaabtaas aysan kontrabaan ahayn oo alaab sharci darraa ahayn, 20 kiilo qofka asagaa iska leh, wuxuu doono saaran karaa. Ilaahay kuuma samadidee, laba dhagaxoo 20 kiilo ku soo qaadan karaa hadduu doono, markaas asaa xaq u leh. Waxaa ka galay qolyaha wasaaradda maaliyadda ee dadka masaakiinta loo dhacayo, loo xoogayo, oo 20kii kiilo ay xaq u lahaayeen 19 kiilo qof wadata laga reebaya boorsada, leeyahay $39 halkaas bixi. Xaggee laga keena sharcigaas? Xaggee laga keena? Xaggee laga keenay? Waxaan leeyahay qofkaan ogeynow ogow, qofka ogna haddoo ogtoo tuug ku talagalaa tahay. Waxaan u digaa shirkadahaas, waa shirkada Soomaaliyeed, Jubba Airways iyo Maandeeq iyo kuwa localka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay sumcaddiinna iyo shariftiinna ha ku cayaarina. Dadka tigidhka idinka soo goostay, qof allaale qofkii tigidhkiinna goosta, idinkaa ka mas'uula qofkaas alaabteeda, hantideeda iyo nabadgelyadeeda. Shirkaddii tigidhkeeda goostaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaa la rabaa inaad u sheegtaan oo aad tidhaahdaan tigidhkeenna waxaa ku qoran 20 kilogaraamo free ahaa ku qoran. Qofka ayadaa iska leh. Walaalayaalo, ummaddan laga cadibina, canshuurta aawadaan dhaafa. U sheega kuwa airportka joogee tuugada ah ee aad moodid dad geed ku xirxirraa jiray oo ma taqaannaa weligood raasiya rasuul aan arkin oo gaajo dilatay oo aad moodid in geed laga soo furay. War ummadda idinkaa ka wakiila, dadka ummadda ka celiya.
Dadka ummadda ka celiya, dadkan baahan ee beleda qaba ee aad moodid maanta keliya maxaan cunaa qalbigooda ku salaysan yahay, qalbigoodu maanta maxaa cunaa ah ee argagaxaya ee cadayhaya ee eeraboorka jooga. War ummadda ka celsha. Haddaad islaamtiin, dadkan tigrada u soo goynaysaan idinkaa ka mas-uula hantidooda. Haddii kale annagu waa idin daba kacaynaa ilaa waxaan daba iyo ka akriyaynaa, waayo waxaan ognahay oo aan indhaha aan saarnay dad masaakiina oo 19 kilo, 18 kilogram, 15 kilogram wata oo xaq u leh in 20 kilogram ay xaq u leeyihiin. Diyaaradda markii miisaanka la saaro 20 kilogram qofku markay tahay ayadaa iska leh, waa xaqeedii waaye. Tikidhkeeda soo goosatay ayaa laysku qiimeeyey 20kii kilogram ee qofkan xaq u lahaa. Waxaan Muqdisho ka dhacday eeraboorka Xamar qof 15 kilogram wata in la cashuuro ee la yidhaahdo alaabtan waa ganacsi. Wasaaradda maalinta aawe, shaqaalihi tulubataayda aawe, qaybta cashuura waa been, waa dadka loo cagajuglaha loo humbaleha, waa been. Waxaa rabaa intaas lacagta laga qaato. $39 ayaa hadda laga qaatay gabar maskiina oo aan aqaan yaa laga qaatay, waxayna xaq u leedahay, waxay ay xaq u lahayd waayo, oy xaq u leedahay 20 kilogram ay xaq u lahayd waayo. Marka in 19 kilogram qof wadata lagu canshuuro eeraboorka Muqdisho waxay sumcad xumo u tahay qolyaha shirkadda diyaaradaha. Waxaa leeyahay niman yahow, shirkadaha diyaarad dad fiicanoo wanaagsaad eedeen oo rakaabka u shaqeeya, keliyantigiyaa la iska xumayn. Kuwaan argagaxaya ee gaajada dilatay ee eeraboorka lagu keenay waa ere adeerka iyo qaraabaan la ahay iyo mahadsaad walaashiisa ay dhashay lagu keenay. War ummadda ka celsha. Dadweynaha waxaan farayaa, u sheegayaa oo aan rabo inaan u sheego qof kasta oo muwaadin ah ee ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee raacaya diyaaradaha lookalkaa raacaya ee raacaya u raacaya gobollada, maankiisu iyo qalbigiisu waa inuu ku haystaa inuu leeyahay 20 kilogram oo free ah inuu leeyahay oo aan cidi canshuuri karin. Marka haddii ishiinna ay ka arkaan, ishiinna ay ka arkaan, waa tuugo wax dhacayso meesha la keena waayo oo sidii baadiye looga keenta meesha la keenay. Waxaa la yidhi airboor ka shaqeeya. Soo waxaad garatiin maha, dadkaana dhacoo lacag ka qaata. Haddaad tahay waryaha us dib iiga dego, waxaa anaa xaq u leh, waa kaa leexan. Laakiin markii ou ku handado haddaad cabsatid, hadda waa sidii lagaa rabo waaye. 20 waxaa laga qaadaya canshuurta laga qaadaya beebeenteed, qasad dowlad ku dhici maysee jeefkiisay ku dhacaysaa.